Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meel mariyey heshiisyada Midowda Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo loo diray deegaanada maamulka Puntland xilli loo tababaray ilaalinta nabadgelyada wadooyinka. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo ka hadlay xilliga la ciyaarayo ciyaarta faynalka ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Iyo xilligii Shiinaha laga soo wariyey COVID-19 oo laga joogo sanad, iyadoo oo 1.8 milyan oo qof in ka badan ay u dhinteen. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeene Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.
Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeene Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey heshiisyadii la dagaalanka musuq maasuqa ee Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta, sida xogta warkan ay ku eegeyso wariyeena Samsam Maxamed Cali.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad saddexda heshiis ee kala Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka iyo ka hortaga musuqmaasuqa, akhrinta labaad ee hay-adaha aan dowliga ahayn iyo akhrinta labaad ee hindisharciyeedka qaxootiga. Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka maanta ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in la meel mariyo heshiiska Midowda Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu horgeeyay mudanayaasha golaha shacabka.
Marka wasaaradda cadaaladda, maadaama ay wakiil noo tahay, nana hor keentay sharcigan, ayada waxaa si qaasa u ah wixii qayimkeenna dhaawacaya, dadnimo, dalnimo, diinnimo waxa dhaawacaya inay horta isha ayadu maaragtay saarto, kala taxafudo oo ay tiraahdo qodobkan iyo qodobkan annaga ma dhaqan geli karno. Taas waxaa xaqeeda uu yahay wasaaradda cadaaladda oo la rabo sharcigan inay si maaragtay ay u ilaalido.
Wasiirka waa kaga mahad celinayaa sida sharafta leh uu noo fahamsiiyey dadka iyo aragtida uu ka qabo boosishanka inaan ka galayno adduunka, baahiyada aan u qabno. Annagaa baahi u qabna sharcigan. Maadaama sharcigan aan baahi u qabno, waxaan dhihi lahaa yaan akhriska koowaad waaye, midka labaad iyo midka saddexaad yaan dib loo dhigin. Fadlan aan dadejinno, waxaan hortaala shuruuc kaleeto. Markaan leeyahay aan dadejinona, ma ahan aan isdhaafinno. Akhriska wixii la akrinaayo oo dood u baahan meeshaan waa usoo istaagaynaa, waana ka doodaynaa.
Wixii diinteena islaamka ah oo ka hor imaanayo waxaan rabnaa inaanan noo keenin. Heshiiskana waa muhiim sideedaba, waxa waaye heshiis caalami ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waa musuq maasuq sidiisaba waa nooc ka mid ah waxa waaye corruptionka, waa nooc qayb ka mid ah argagixisada waaye. Runtii meelaha ugu daran waxa waaye meelaha wasaaradda cadaaladda, meelaha ugu maxaa la dhahay dacwadaha ay ka socdaan mar walba musuq maasuqa waa wasaaraddaada aad hadda wasiirka aad ka tahay. Waxaan rabnaa, waa cusub tahay, inaad wax ka qabatid.
Intaas kadib heshiiska Midowda Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa ah ayay ansixiyeen xildhibaanada. 145 mudane ayaa ogolaatay, 2 mudane ayaana diiday, hal mudanena waa uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaa ka aamusay eber, waxaa diiday hal, waxaa ansixiyey 145. Waxaan u yeerayaa wasiirka cadaaladda inuu Golaha uga mahad celiyo codsigiisii akhrinta koowaad iyo labaad iyo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ansixinta kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kaga mahad celiyey meelmarinta ay meel mariyeen saddexda heshiis ee kala ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka iyo ka hortaga musuqmaasuqa.
Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragta aada noogu ansixiseen heshiiskan oo heshiis taariikh, heshiisyadan heshiis si taariikhi ah oo dhaxalgal u ah ubadkeena mustaqbalka iyo annagaba, waxweynna ku soo kordhin doono dalka arrimihiisa la dagaalanka musuq maasuqa iyo kaalinta liidata sanad walba lagu soo daro inaanan maaragta soo buuxinin shuruudihii loogu talagalay. Aadaa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sharfantihiin, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisharciyeedka qaxootiga, iyadoona dib loo dhigay hindisharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Samsam. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu sheegay xilliga la ciyaarayo ciyaarta kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida xogta warkan uu ku hayo wariyaheena Guuleed Sabriye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlay xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka, kaasoo maalinta beri ah lasoo gabagabayn doono. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse, taliska booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa shirka looga hadlay sida ay ku suurtageli lahayd in lasoo gabagabeeyo tartanka ciyaaraha gobolada dalka oo soo gaaray heerkii ugu dambeeyey. Kulanka waxaa lagu lafaguray sidii looga baaqsan lahaa inay ka dhashaan qalalaasooyin, maadaama tartankii ugu dambeeyey oo ka dhasha buuq iyo dagaal sababay in la dhaawaco ciyaartoodii laga badiyey ee xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo ka hadlay sababta loo baajiyey ciyaartii kama dambaysta ahayd ee maanta dhex mari lahayd xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ku dhacday ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan na wargeliyo in cayaarta oo dhici lahayd maanta finalka Galmudug iyo gobolka Banaadir dib loo dhigay, in la cayaari doono maalinta Khamiista 31-ka oo December ah. Waxaan aad uga xunnahay waxyaabaha daraad ka dhaceen markii garoonka laga soo baxay oo loo geystay cayaartooydii kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Runta waa wax nagu cusub, taageerayaal oo isdhagaxyeynaya. Waa marka ugu horeysan arkay. Aniga kubadaan dheeli jirnay waqtigeena, taageerayaasha waxba isma gaarsiin jirin. Marka phenomena in laga ilaaliyo. Sportiga waa nabad, waa isku maanta bulsho. Waxyaaba laga sheegnay si wax loo xasiliyo maaragtay in si nabad ay cayaarta nagu dhamaato. Waxaan rajeynaa cayaarta berita finalka inay si fiican u dhamaato. Garoonka lagu ciyaarayana waa garoon aad u yar runta. Garoonkan 70-meydii barsimaadkaa la dhisay, cadadku qaadi karo waa 20,000 kama badno, laakiin dadkii meesha tageen waxay ka badnaa 30,000. Dadka meelaha qaarkood inay geedaha koraan iyo meelaha dhismaha ka socdaan wax gaar aniga nafta dhibaata inoo tahay. Marka waxaan u sheegayaa, haddii isan dhibaatada u yaraato, haddaa aragtay garoonka inuu buuxo, ina dadka qaarkooda isxilqaamaan ee guryahooda ku noqdaan ama TV ka fiirsadaan. Casrigaa la gaara hadda, mobilkaa laga fiirsan karaa.
Tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo meel gabagaba ah maraya ayaa beri oo Khamiis ah waxaa ciyaarta ugu dambeysa ee fiinaalka ah waxay dhex mari doontaa xulalka Banaadir iyo Galmudug. Taageerayaasha labada dhinac ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaartaasi. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeenee Mustaqbal. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxaa loo diray deegaanada maamulka Puntland, iyada oo loo tababaray ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, sida xogta warkan ay ku hayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga ambabixiyey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan cutub ka tirsan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada.
Ciidankan waxaa muddo 4 bil ah loo tababarayay ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, dhaqangelinta sharciga wadamarista iyo arrimaha xakamaynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha shilalka gawaarida ee ka dhaca wadooyinka dalka. Waa cutubkii ugu horeeyey ee loo diyaariyay inay tababaro siiyaan ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay ciidankan oo gaaraya ilaa iyo 20meeyo ay ka howlgeli doonaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo aqoontooda ku biirin doona ciidanka taraafikada ee dowlad goboleedka Puntland. Muhiimadda ay leeyihiin ciidanka sagootinta loo sameeyey waxaa ka hadlayo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodisho.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka ee trafico. Ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada wadooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerka iyo qawaaniinta, xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyey sharciga nabadgelyada wadooyinka, Codice della Stradale, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka. Ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ujeeddada tababarka ciidankan ayaa ah tayeynta booliiska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo yareynta shilalka soo laalaabta ee ka dhaca nabadgelyada wadooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa wadooyinka deegaamada Puntland.
Waa markii ugu horeeyey ee tababar noocani oo kale ay helaan ciidan loo diyaarinayo ilaalinta nabadgelyada wadooyinka dowlad goboleedyada dalka oo lagu bilaabay dowlad goboleedka Puntland. Sidaasi waxaa mar kale sheegayo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodisho.
Tababarkan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey ee nabadgelyada wadooyinka ah ee la siiyo booliiska dowlad goboleedyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dufcaddii ugu horreysay maantay wafdi saraakiisha ciidanka booliiska uu hogaaminayay taliyuhu ay ka ama bixinayeen garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay kusii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed loona tababaray in ay sii tababaraan booliiska dowlad goboleedka Puntland qaybta nabadgelyada wadooyinka, isla markaana ay yareeyaan shilalka ka dhaca isu socodka wadooyinka deegaamada Puntland.
Ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa shaqooyinka kala hagidda iyo nidaamka wadamarista ka sameeya wadooyin badan oo ku yaala dalka, walow gobolada dalka aysan uga howlgelin sida ay uga shaqeeyaan caasimadda. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Kor u dhaafaya 1.8 milyan oo ruux, sida xogta warkan uu ku hayo wariyaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
COVID-19 waa fayras oo ifbixitaankiisa aan digniin ama halis weyn laga sii muujin, balse kasoo shaacbaxay magaalada Wuhan, dalka Shiinaha. Xanuunkan waxa uu isaga kala gudbay wadamada kala duwan ee caalamka bilooyin kooban kadib markii uu kasoo tarmay magaalada. Xanuunkan bilooyinkan isaga kala gudbay dalalka kala duwan ee caalamka waxa uu Shiinaha sheegay in Maraykanka uu ku talaalay, balse uusan kasoo tarmin magaalada Wuhan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ee xafiiska kasii tegaya ayaa Beijing ku eedeeyey inay qarisay halistiisa. Haddii xilligaas soo shaacbixitaanka xanuunkan xaqiiq ay ka sheegi lahayd, maanta la dabaqaban lahaa, sida uu sheegay madaxweyne Trump. Cudurka ayaa isaga kala gudbay dal ilaa dal, qaarad ilaa qaarad. Diiwaanka kiisaska ugu badan waxaa laga helay wadamada sheegtaa inay yihiin dalalka tayada iyo dhaqaalaha ugu badan caalamka, waxaana ay ka darajo sareeyaan marka la eego diiwaanka kiisaska dalalka ay sheegaan inay ka dhaqaala hooseeyaan. Maanta oo Arbacaha kuna beegan 30-ka Diseembar 2020, waxaa guud ahaan caalamka ka diiwaan gashan 82,395,827 qofood oo uu cudurka ku dhacay tan iyo bilowgiisa. Waxaa u dhintay 1,798,165 qofood.
Waxaana ka caafimaaday 58,402,804 qofood, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee WHO. Waxaa adkaatay in muddo si fudud loo helo qalabka baarista. Dowladaha qaar ayaa qaaday samballo ka mid ah dadka looga shakiyey fayraska si loo xaqiijiyo, waxaana 24 sac ka badan qaadatay in la helo jawaabta dadka baarista dhiigooda loo diray. COVID-19, xanuunka aan xaalkiisa digniinta wadan, ayaa saameyn taban ku yeeshay dhammaan ilaha dhaqaalaha dalalka adduunka. Duulimaadyada ayaa joogsaday, garoomada kubadda cagta ayaa irdaha laysugu dhuftay, meelaha dalxiiska ayaa haawanaya, ilaa waxbarashada markii dambe la joojiyey. Shirkadaha qaar ayaa fasaxay shaqaalahooda. Dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray qoysaskooda ayaa guryada ku soo ururay maadaama aysan jirin socod. Waxaana intaasi dheer walwalka reerka gudihiisa iyo xilligay ka cabsi qabaan in fayraska uu soo duso. Xanuunka waxa uu galaaftay nolosha madax kala duwan oo caalamka. Waxaa isbitaallo la dhigay mas-uuliyiin, kuwa ayaa karantiil galay, waxaana joogsaday shirarkii tooska loogu wada hadli jiray si bulshada loo kala fogeeyo. Bilihii ugu darnaa waa Janaayo ilaa Juun 2020, waana bilaha ugu horeeya sanadka oo inta badan dowladaha ay ku xisaabtamaan helista miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ugu badan ee gacanta dowladda soo gala, si bilaha dambe ee sanadka lacagahaasi ay dib ugu isticmaalaan. Waa silsilad dheer oo dad badan maankay ku hayaan wixii dhacay ee uu sababta u ahaa COVID-19. Sanad kadib soo ifbixitaanka xanuunkan, waxaa socda dadaal xoogan, balse aan gaarsiisnayn 100%, maadaama hadallada xeeldheerayaasha caafimaadka aysan jirin aragti ay ku midaysan yihiin oo la xiriirta daawooyinka rasmiga iyo talaalka loo adeegsanayo cudurka COVID-19 oo ay ku kala aragti duwan yihiin.
Intaas ayuu daawadayaal noogu egyahay warka habeenee Mustaqbal. Tani intaa mar kale kulmayno, sidaa iyo ammaano Alla.